Ka rabtaa inaad dhahdo Ilaahay subxaana ay dhahaan hooyadan Ilaahay ha u naxariisto, hooyadan saan Allah dhaho. Marka dhaqaalahan beenta laydinkaga qaadanayo oo nimankan ee isbaarooyinka u yaallaan ee aad siinaysaan, masaajidda ku darsada, sadaqaysa, Ilaahay u dhiibta. Wallaahi qabiil ma lihidiin. Kan ina adeerkaa waa ku caynaya. Meeqaa hadda aragnaa nimankan mataqaanaa ee qabiilada ka hadlo, inta badan gabdhaha ay soo qaataan ama isugu tuubaraacaan gabdhaha ilma adeeradood waay oo haybta guud mataqaanaa ii sheegay ka siman yihiin. Haddaaba qabiil loo naargalaayo oo qabiil wax lagu caynaayo oo qabiil loo tuubaraacaayo, raggaan iska daa, ragga isugu daaya, ragga isugu daaya, ayagaa ku fiican. Ayaga ama Ilaahay ha uga go'aano ama ha ku naargalaano ama mataqaanaa ha isku caayaano ama dhaqaala ha ku diraano. Maxkamaddu hadda u fiirsato, giftarada ugu waaweyn ee TikTok jooga waa dumar. Meeqa gabdhoodaa aragnay oo ooynaya ee dhahaya lacagtii ilmahaygaa waxaan ku bixiyey mataqaanaa TikTok ku bixiyey, giftarad baan ahaa, libaaxyaan diri jiray, caac faaq. Yaa kaa xoogay? Yaa ku dhahay dir? Yaa carruurtaada xoolahoodii iyo masaakiinta lagu siiyey? Yaa nin aanan kuu ogeyn u dir ku dhahay?
Ka gaajoonayaan, Maahiro.
Ma fahmaysaa? Berrito wallaahi waa wallaahi gabdho waxaa aragnay ee ku oynayo libaaxyaan diri jiray. Maxaa naa gala libaaxaada annaga? Yaa dir ku dhahay? Yaa ku ballamiyey?
Tusnimo.
Gabar kale maxaad ka doonaysaan?
yaa shaqadaa kuu dirsaday?
Gabadhan Hadda meesha saaran oo Xuseen Eji qabo soo gifter maysan ahayn. Wiilkeeda marka la xiray qof shilin siiyey weyse gabadha. Qalbi jabkii ay ka raacay waxaabay ninkaa doqonka u guursatay.
Marka Wallaahi niyow gabdhaheena
Ku qabsata intii dadka siinaysa lawyer bay ku qabsatay wiilka kusoo daysatay.
Maya.
Ma hadli karaa, Maxamedow? Maxkamadda ma hadli karaa?
Hal mar waa dhammaysanaa niyow, waa hadli kartaa, waa dhammaysanaya. Waxa keliya rabna waxaa waa niyow mataqaanaa dumarow shaqadan rag u daaya, ayaga ama ha isku caayaano ama ha isku difaacaano ama ha iska daayaano, laakiin bilaa calaykum dhaqaalihiinana meel dhigta. Ninkaa wax ku darsanaysaana idin guursanayane nin toosan ha idiin ahaadaan. Intaasaa dhahaya. Waxaa la isku caynaayo teeda kale, markaa maanta Soomaali aa fiiriso, intooda badan waxbay isku yihiin maxkamaddu, intooda badan waa dad mataqaanaa wax isku ah. So inaa isku caysaan qofkaan inaad dhahdo war waxaan ka leexo ama waxaan saan ha dhihin, laakiin in la isku cayaana absolutely, ama qof aa qabiil aa u cayso, absolutely qalad baa u arkaa, waana ka baxay.
Haa.
Laba erayaa dhahaa, waa hal mar isii.
Haye.
Warriyo, waa ku salaamaa. Horta meeshaan TikTok waxaa u malaysaaba qof walbaba maanta haddii aa qof aragto oo meel saaran oo meel madal ah dad joogaan ku hadlaya haddaa aragto, beri haddana meel kalea ka arkaya asagoo haddana waxyaabo kale ka hadlayo. TikTokan wuxuu ku salaysan yahay qabiil. Runtaa la isku sheegaa qof walbo.
Meelaha kale anigoo wax ugu soo tuubareec ayaad aragtay miya? Sale cale meel kale ma qabsanaba.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga kuma socdo. Adiga kuma socdo. Kulley qofka u socda asiga wuu fahmi karaa. Hadda ninkan ugu dambeeyey doctor ahaa walaalkay, ninkan hadda uu kasoo horjeedo uu leeyahay ninkan waa saan waay, ninkan waa xun yahay, ninkan waa saan. Ninkan maanta hadduu reerkiisa ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi saan uma hadleen. Tusaalaha ku siinaa. Shalay Hal mar ha dhammaysto, ha dhammaysto, he abaa, ha
Adiga soo hadlayin kara.
Sida
dhammaysto.
Maya, ha dhamaystay baldaaya.
Ha dhammaysto.
Dhaafa dhamaystay, dhaafa dhamaystay, ku soco, dhamayso.
Let me prove my point. Let me prove my point.
Dhamayso.
Ha. Horta qof walbaba meeshaan TikTok
Waa la hayaa doctorka waa la hayaa.
Weligaa qof hadlaya lama dhaho jooji, lama dhaho.
ha dhammaysto, ha dhammaysto.
Ku soco, ku soco, Shaaficiyow, dhamay.
Ha, aada u mahadsantahay, aada u mahadsantahay. Aniga waxaa xaqiiqda ka hadlaa moogtahay. Ninkan hadda maanta waxa waaye Xuseen Ooji TikTok asagaa saaran. Shalay nin kalaa saarnaa oo lagu magacaabo Cowboy, qofkii yaqaanaba dad badanaa ku dheganaa. Cowboy iyo doctoorka waa isku qabiil, Raxweyn ay kasoo wada jeedaan. Shalay waxaa lagu haystay ninkaas Cowboy diinta uu micnaha waxyaabo qaldan ka sheegay. Doctoorka wuu u jawaab, macnaha wuu difaacaya. Qolal badanna oo ku arkay asagoo qabiil dartiis u difaacayo. Xaqiiqdaa ka hadla aniga, qabiil dartiisa u difaacayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex magaca ku dhaartay. Maanta halkaanuu soo fuulay, wuxuu leeyahay ninkaas culummadu wax ka sheegaa, ninkaas waa dulli, ninkan waa saan. Cowboy faataxa muu aqrin jiray. Cowboy haddii aan backgroundkiisa fiirino, waxyaaba uu ku hadlayay dhegaha qabsanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Doctoorka wallaahi beenka ma sheegayo, waa ninkii Hal mar ii gal.
Dhamayso, dhamayso.
Marka doctor aa dhamaysanaa, let me finish.
Marka kumana ogey, waxaas waa nin wadaada ku khaldin.
Bal muu gala.
Hanoo dhameeya, hanoo dhameeya, muudka gala, dhameeya buu dhamay walaalkii macaan, dhamay.
Aniga waxa waaye xaqiiqdaa ka hadlaa, factsaa ka hadlaa, waxaa arkaa sheegaa. Qol gabar kaafiyalaa uu saarnaa, qofkii soo fuulaba meelkuu ka soo baxaya moderator waasta wuu tuuraya, qofkii cowboy oo against ku noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegayo. Marka meeshaan aniga hadda ogaadeen miihi, laakiin xaqiiqdaa ka hadlaa. Meeshaan dad ogaadeen ah soo qabo, ninkan ha difaacdaan, haddii kale sooma ahan dictoorka ninkan maanta duurxaween ahaan lahaa
Ya annagaa wiilka la dhalanay, daadana u fadhiya meesha. Qalad laguma difaacayo.
qalbi Sugahe,
Qalad laguma difaacayo de Xuseen uu qaldan yahay, Ilaahay baa soo
ninka agtaada jooga.
Saafi, muudgal.
Aan ma sii daysaan, ma carabka oo kacdaan, dhamaysada Shaaficiyo.
Aniga wax been haddaan sheegaya, dictoorka waa joogaa, asaa ka jawaabaya.
Haddaad ka soo baxdo hoos
Fiiri, wax beena haddaan sheegayo, dictoorka waa kanaa, asaa jooga, asaa ka jawaabayo. Cowboy isku reer waaye, waa ninkii dhibaatadaas geystay, diinta ku xadgudbay, asaga difaacaya, qabiil dartiisa u difaacaya. Qolol badanaan ku arkay raxaweennimo cidahaasuu kasoo jeedaa, dartiisa u difaacaya. Maanta qolkaanaa imaaday, hadalba wuxuu ka bilaabay ninkaas culumuu caayay. War ninkaa culumaha duu caayay, wuu raaligeliyey, wixii waa laga soo tegey. Adiga cowboy maxaa ku difaacaysa? Reer ahaan soo ma ahan? Marka meeshaan TikTokaa la dhahaa, shaxda fahma.
May pointiga
Hal mar aan dhamaysto, waa soo kufinaa, waa soo kufinaa.
Soo kufay.
Waa soo kufinaa.
Maadaama si oo personal ay ila hadasho, soo kufi, igu soo wareeji.
Bes ha, ma ana xaqiiqda ka hadla, ani kuma caynin, saasaa taa kuma dhihin, laakiin wixii dhacaa sheegay.
Maasha Allah, Anagoo qurxaan bixinaa.
Aada u mahadsantaha. Marka waa soo kufinaa, waa soo kufinaa. Marka waxaa loo baahan yahay wax adiga meeshaan TikTok waaye, dadaa ku daabanayo, wax adiga kugu soo laabanayo weligaa ha sameynin. Dictoorka shalay qofkaas qabiilu ku difaacayay, meeshaan ogaadeen haddaa tahay ninkan difaaco, haddii kale soo maahan.
Muxuu lahaa markaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi dhiig malihide, iska tag.
Bal wuxuu ku difaacayay ma kow buu?
Wuxuu dhahayay ninkaas wax cowboy fiidiyogiisa arrin aan daabanay. Doctoorka wuxuu dhahayay cowboy khalad ma gelin, cowboy ee idinka bareerkiina ee khaladaad badan ay galaan. Daaroodka markii soo ful wuxuu leeyahay adiga daaroodaa tahay, waxaasaa samaysaa, kii walba imaad, adiga hawiyaa tahay, waxaasaa samaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa been ka sheegeen. Ninkan doctoorka saasuu ku hadlayay, hadalkaasuu ku hadlayay. Midkii soo ful wuxuu leeyahay aniga keygii maa qaldan oo
Amaad mid kale soo aragtay markaa?
Maya, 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 ha dhamaystay, dhaafniyo, ha dhamaystay. Ma dhamaysataa hadle, saaxiibow? Ma dhamaysataa hadle?
Dadaa iga soo dhexgalaya, waa soo kufinaa marka.
Maya, ma dhamaysataa?
Marka waxaa idiin sheegaa, waa dhammaysanaa. Marka ninkaana iga soo dhexgalay. Marka waxaa idiin sheegaa, wax adiga aadan ogoleen walaalkaa ha u ogolaanin. Xuseen ogaadeen dad uu ka dhashay, dadkaasaa difaacanayo, dadkaas u soo saar. In qof walbaba meesha against uu ku noqdo ma ahan. Dictoorka shalay walaalkiisu difaacayay, Xuseen Ooji qof walaalkiis usoo saar, ha difaacdo, waa ka baxay.
Okay, maasha Allah, ma dhamaysatay niyow? Ninkan wuxuu sheegay waxna waa ka sax, waxna waa ka qalad. Qofka markaa wax ka sheegaysana waxaa la rabaa wixii saxa inaad ka sheegto. Maxkamadda waxaa aragnaa dad badan oo TikTok jooga oo maalin walba dad shubahaad ku furan yihiin ama gaalaha difaaco. Anigu haddaan difaaci lahaa Cowboy anoo qolal iga furan yihiin oo mataqaanaa ii sheeg laftirkayga la ileeyahay maaragtay ee hala soo qabtaa arki lahayd. Tan labaad niyow, ninkaa Cowboy qabyaalad laguma haysana, gaalnimaa lagu haystay. Qof gaal ah oo ridoobay inaan difaacana Rabbi subxana wa tacala baan ka magan galo. Marka koowaad qolkaan saarnaa culimaa saarneed, ereygaan dhahay waa ku celinaya, waana dhihi doonaa, waana la taagnaan doonaa. Soomaalida munaafiqiintaa ku badan, 80% inay munaafiqiin yihiin baa aaminsanahay. Ani ahaan 80% waxaa aaminsanahay Soomaalida inay munaafiqiin yihiin oo aysan diinta ka run sheegin. Dad badan oo aan arkay iyagoo dad gaalaa difaacayo baa waxaan arkay iyagoo intay meel soo qoreen afka burqanaayo oo diin ka hadlaayo. Bal hadalkayga maxkamadda oo maxkamad saar. Sheekh Cumar baa joogay, Deeq baa joogay, Abulayaan baa joogay, culimo badan baa meeshaa joogtay. Waxaan dhahay Soomaaliyay soo dhowaada. Qofka Soomaaliga ah ee qofka kala gaalaynayo mas'aladda uu ku gaalaynayo ma yaqaanaa? Qof ina adeerkiis haddii la keenana ma gaalayn karaa? Ana hadda waxaa idhahday Soomaali Cowboy baa difaacdaa ay dhahday. Shalay waa ku dhiirtay, maantana waa ku dhiiranayaa. Soomaali Cowboy Gaf weyn buu galay, wuu gaaloobay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo hadeeyey, waa soo laabtay. Shalay saan ugu dhiiranaya baan maanta ugu dhiiranaya hadduu ku laabto, walow kaana aabbihii dhale hadduu yahay. Laakiin ma oggolaanaayo munaafaq aanan ku dhiiran karin kan ina adeerkiis waa gaal inuu dhaho, inuu mas'aladaa ka hadlo, anoo diinta ilaalinaayo diintan inaysan naqanin albaab furan oo qashin walba uu ka hadli karo, si berrita aan loo gaarin qof walboo gaalkaaga difaaco. Maanta maxaa lacag lagu bixinaya? Soo qabyaalad maaha. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala sanam qabiil intaa ag dhigannay sow ma caabudayno oo Ilaahay ogama go'ayno? Waxaan diidanaa qof walba inuu access u helo inuu diinta ka hadlo oo hebel waa gaal dhaho. Meeshii baan saarnaa, qofkii hadla waxaan lahaa, maasha Allah, soo dhowow, waa fiican tahay tan Soomaali Cowboy waa kula qaatay, waa gaal, waa oggolahay. Hebel isku hayb baa tihiina, waa gaale, mas'aladaabuu ku gaaloobay, waa gaal dheh. Intooda badanna waa ka jawaabi waayeen, intooda badanne waa ka jawaabi waayeen. Doorbin weyn oo munaafiqiinta lagu qabanayaan watay. War anu hadduu aabbahay i dhalay, aan ku dhahay, aabbahay i dhalay hadduu ka baxo, Ilaah baan ka magan galay inuu ka baxee. Waxaa laygu soo barbaariyey inaanan oga cabsanin. Gabar waxaa la soo qabtay Bilan la dhaho oo lagu haysay, mataqaanaa, ii sheegay diin Islaam bay u gaftay iyo kan bay ahayd. Dad baa difaacaya oo garab taagnaa. Ilhaan baa la soo qabtoo gaalo dhex taagan oo khaniisad difaacayso, dad baa difaacaya. Dadkii ayaga ahaaba intay meel soo koraan bay waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan hebel waa gaal. Walaal macaane, hebel waa gaal waxaa dhihi karo qofka aabbihii iyo hooyadii oo meel taagan oo ridoobay markuu arko dhihi karo waa gaal. Diinta Islaamka albaab mataqaanaa furan oo qof walba uu ka fadwoon kara ma aha. Marka gaal baa difaacdahay dhihine, ma difaacaayo, shalana ma difaacin, maantana ma difaaci karo. Laakiin markaa xaqa arko, walow kaana murra, inaan sheego baa laygu soo barbaariyey. Wabilaahi towfiiq.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Doctor Maahir. Waxaa tiri iikaadi iikaadi muudka iyo inuu qof kale ka soo bixi. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, Doctor Maahir, horta anigoo nin xun dee ama xumaan kuguma baran, sanad baynu saaxiibna.
Xaqiiq.
Laakiin su-aashaan isweydiinaya, afkaaga imika waxaad ka dhawaajisay Cowboy mar buu gafay waana soo laabtay. Meel uu ku sheegtay inuu mar gafay uu soo laabtay ma hayno weli. Gafafka
Culimadii baa joogtaa lagu keenaa.
Maya, gafafka diinta Islaamka uu ka geystana wayna ognahay, waatan halkan codadkiisa Ka daarnay.
Gaf aad u weyn. Waa gaf aad u weyn.
Ha, markaa meesha uu leeyahay waan ku soo laabtay, adigu xageed ka keentay markaa?
Niyow, ninkaa qol AJ leeyahaa la soo geliyey, Sheekh Cumar Alduuf baa joogay, culimo kalaa joogtay, wuu qirtay inuu soo laabtay. Culimadii meeshaa joogtoo nooga aqoonta badneedna waxay dhaheen wuu soo laabtay. Haddii weli lagu dheggan yahay oo culimmadii ay dhahaan ma soo laaban, culimmadii bay u taallaa. Ninka arag, adig gaf baa sheegaysaa, anigu waxaan taaganahay ninkaa wuu gaaloobay, xaggee loo dhaafaa maxkamaddo?
Buugaagtuu qorayna haye, buugaagtuu qorayna maxaa laga yeeli?
Walaal, Weligay maanan akhrinin.
Buugaagtii badnaa.
Haddii gaalnimo ay ku jirto buuggaa uu qoray oo waxa ku jira wax gaalnimo ay tahay, ilaa buuggaa uu ka berri qaato oo dhaqaalihii uu hore uga qaatana uu iska celiyo ama dhaqaalo kale uusan ka samaynin, towbadiisa lama aqbalaayo. Aladiina taabuu wa aslaxuu baa aqaana aniga. Qofka bini'aadanka xataa ee gaalooba, waa gaaloobay, waa soo laabtay keliya ma jirto. Anu kama arag maxkamadow, ani iguma adkaa ku dhahay qof gaalooba waa gaal inaan dhaho. Hadalkayga ma ku dhacaya? Qof gafay wuu gafay inaan dhaho iguma adka, laakiin waxaan diidanahay dadka maanta aan naqaano waxyaabaha ay ka hadlaan in ay access u helaan diinta Islaamka inay ka hadlaan. War diintan culimmada ha loo daayo, fadwadan culimmada ha loo daayo. Laakiin maanta inaan inta kugu arko adoo gaal difaacayo, berrito kaama yeelayo isla gaal kale adoo ku soconaya. Haddii kale waxaa imaan doonta maxkamad, waxay ku sheegaa maxkamadda, waxaa imaan doonta Soomaali dhexdeeda arag inay naqato. Shalay baan qol taagnayn, gabar gaal ah oo Nebi sal ly slam caysay u tuubaraacdo habeen walbo barag difaacaya. Waxaa imaan doonto wax aysan Soomaalida samayn jirin in la sameeyo. War diintan dadka ehelka u ah ee yaqaanaha loo daayo, ciddii ka xumaanayso iyo ciddii ka kululaanayso. Anu xaqa inaan ku addimaa laygu soo barbaariyey, ilaa yowmuddiinna waa ku addimaya. Asalaamu calaykum.
Waaye Maxamed.
Mayga si mayga soo.
Ma hadli, ma hadli maanta.
Walaalo, balmuudka yar gal, waan siinayaa.
Cowboy weli ma toobad keenin, weli waa gaal, ogaada. Waayo culimada been buu u sheegay.
Markii culummadu tagtayna wuxuu yidhi aniga ma gaaloobin. Midda kale, ninkan luuqad Ingiriis uu ku luuqad Ingiriis hadduu
Kor u hadal, Abu Xudayfa, kor u hadal, lagu maqlay.
Abu Xudayf, iikaada Abu Xudayfow, wan su'aal baan weydiinayaa. Doctor Maahir, Maxamed Siyaad Barre miyaad isgaadheen? Halkaa miyaad taabatay?
Niw ha.
Maxamed Siyaad Barre markaa miyuu nool yahay? Markaa Allah u naxariistay, isagoo ma dhiman?
Hadduusan noolayn, Fircoonba waa dhintay.
Maya, markaa maxaa isgaadhsiiyey? Dee la Fircoon gaala buu ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Dhegeysa walaal macaan, waxaan ku walaal waxaan ku sheegi hadda YouTube-ka galaysaa, waa lagu daari hadda. YouTube-ka galaysaa, thumun thuluth thuluth ma taqaanaa digir baa la beegayaa. Aayado shayaadiin bay ahaayeen. Anuu afkiisa maanan ka keenin. Meeshii uu ku soo laabtay ama uu ku hadla maysa adiga maxkamadow?
Kuma?
Aayadihii Ilaahay uu ridiyey meeshii uu kaga soo laabtay ma haysaa?
Oo Maxamed Siyaad Barre isagoo xajka isagoo joogay baan arkan, aayadaha maan araga wad sheegaysa.
War Arag boqolaal baa arag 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 arag. Wamaa hum bimu'miniin aayadda Qur-aankay ku jirtaaye, meeshii uu ku soo laabtay hadalladaa uu gafka ah uu ku dhahay ma haysa adiga?
Maya, taa shaahid ma maqal arrinka aad sheegaysa oo ii maqal.
Ma maqal. Waa hadda anaa arag, hadda anaa kuu soo diray, hadda anaa kuu soo diray, waa maca daliil.
Maya, Waxa weeyaan fiiri yaa dadka la aamus dhakhtarkow, dadka yaa la aamusin walaal. Fiiri, waxaad leedahay ninka kaaboyga markii lagu qabsado gaalnimada, waxaad leedahay dadka waxaad hordhigaysaa dad kaloo wax lagu haysta baad hordhigaysaa. Topicgii waxaad diidaysaa inay ka hadlaan because of qabiil, ma fahante?
Walaal macaane, dhegeyso. Walaal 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 ma diiday walaal. Isug aniga maxkamadda isku keendaaye walaal, aniga maxkamadda isku keendaaye, aniga maxkamadda isku keendaaye.
Hadalkaaga saas buu dhigmayaa.
Maxkamadda arag, waxaa ku dhahay Soomaalida aniga waxaan aaminsanahay 80% inay qabiil sanam qabiil caabudaan
Waay.
baan aaminsanahay. Maxaan diidanahay marka?
Waa runtaa, qabiil Soomaalidu jecel yihiin.
Dhegayso walaal macaan, aan ku sheege maxaan diidanahay marka. Waxaan diidanahay in culummadii inta booskooda loogu galo nin walba oo ninkii ina adeerkii ahaa shalay haye haye dhahayo oo aanan awoodin. Anu hadda waxaa liigu eeday hadda nin baa meeshan soo koray, wuxuu igu dhahay Soomaali Cowboy baa difaacaysay. Waxaan bartaan la soo taaganahay, Soomaali Cowboy waa gaaloobay, gaf weyn buu geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku gafay, rasuulkiisuu ku gafay, ilaa uu ka toobad keenane wax mataqaanaa ii sheeg wanaaga ama Soomaali uu ku dhex yeelanayo male. Tii baan taaganahay. Sida kale waxaa rabaa munaafiq aniga aanan awoodin inuu Ilaahay iyo kan ina adeerkii kala bixiyo intuu meel soo koro inuusan diin ka hadlin. Maxkamadii maqlaysaa? Ani markay diin soo gaarto, xataa aabbihii dhalaan ka berri qaadanaya. Aabbahay dhaliyaa iga dhow, hooyadayaa iga dhow, waa ka berri qaadanaya, waa ka dhaqaaqaya. Sow ma oggolaanaya. Maxaa u baahanaya marka? War diintan dad baa u ehelay, faraha uga qaada. Qofka la gaalaynayo, qofka la barri yeelayo, qofka wax lagu samaynayo, bannaanka uga leexda. Laakiin waxyaabaha qaarkood, adeer, wallaahi oo bilaahi, adduunka intaa ku noolahay, adduunka intaa ku noolahay ma oggolaanayo. Maantana waa ku addimaaya, shalana waa ku addim, weligeena waa dhahaya. Maxamed Siyaad Barre arrintan hadda ee la leeyahay, maxaa la ii sheeg, dhaxalka dumarka iyo ragga waa siman yihiin, afkiisaa laga hayaa brother, afkiisaa laga hayaa, cidna kama keenin meeluu oga soo arag. Waxaan ku sheegaa maanta ani haddaan dhaho, dhegayso abuu, dhegayso, dhaxalka ragga iyo dumarka waa siman yihiin haddaan dhaho, aayad Qur'aan baa nasaqay. Ma fahmaysaa? Aayad Qur'aan baa nasaqay. Bal meeluu ku soo laabtay adi ii keen. Wabillahi towfiiq.
Horta Maahirow, waad mahadsantahay. Kowdhe, arrintaynu inagu uga digaynay dadka Soomaalida waxay ahayd ee aynu ku saaxiibnay in ummadda nacaybka la dhex dhigayo iyo kala qoqobka inaynu ka daweyno oo dadku bal isku soo yar dhowaadaan. Laakiin innagii wanaagga u sheegaynay ee Soomaalida dee bal isku soo yar dhaweynaynay, haddaynu inagu meytidii ay qolooyinkii jaahiliintii meytidii waxay ka sheegayaan haddaan kuwii la mid noqono, dee meesha waa waalanaysaa Maahir. Qof jaahila oo meyti caaya oo culimmada caaya, haddaynu inaguna markuu inaga xanaajiyo aan aakhire ka xidhanoon meytidii daba galno, dee taasi waaliba noqonaysa.
Maxkamadow, Ilaahay subxaana wa tacaala ma arkino, xaq maan ku hadlaynaa oo ma inaan xaq ku hadalnaan ku saaxiibnay, mise waxaan ku saaxiibnay in markaan rabnana aan aamusno, markaan rabnana mataqaanaa waxaan doonnaan ka hadalno?
Maya, xaqayn waxaynu kaga hadlaynaa.
Maya. Xaq baan ku saaxiibnay, soo maahan? Bartaa baan taaganahay. Anugu waxaa ku leeyahay, qofka bani aadamka ha noolaado ha dhinto, wuxuu ahaabaa laga sheegaya. Qofka bani aadamka kale adduunyadan joogane, walaal macaane, haddaadan adiga maanta aabbahaa macaan hadduu ridooba aadan awoodin inaad ka soo xirato, walaal, haba ka hadlin wax diina.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax diinaba ha ka hadlin, ummadda kale u daa.
Hal mar inaad
Topican waa inaga sii xumaanaya haddaan kusii wadno. Anigu waan su-aalo badan baan weydiinaya, laakiin ma rabo.
Doctor Maahir, waxaan weydiin rabay laba su'aal bas aan weydiin rabay.
Maya, kor baan uga baxaynaa sheekadaas, way naga sii xumaanaysaa haddaan kusii gadagalno, way naga sii taagmaysaa, aniguna taasaan diidaya.
Haa, maxkamadda ma dhib male, laakiin horta xagga diinta xagga naga dhig. Macnaha Maahir yarka su'aal buu weydiiyey shakhsi diinta, macnaha xagga inaga dhig. Dr. Maahir oo su'aashu ku weydiiyey yarka waxay ahayd su'aal qabiil baheed, macnaha aad ku difaacda nin ereyga diinta, macnaha si fiican ka baxo guudka soo gabagabay saaxib.
Dadanow mana Arag, waxaan kuu sheegaa, mana difaacin, mana difaaci doono.
Dhegeysa dee.
Hadalkii maqlis, arag, mana difaacin. War Ilaahay ma taqaanaa?
Dhegeyso.
Horta waxaan kuu sheegaa, mana difaacin, mana difaaci doono. Dhagayso, mana difaacin, mana difaaci doono qof. Hal mar dhiyo, hal mar dhiyo, hal mar. Mana difaacin, mana difaaci doono qof diinta ka baxay oo ridoobay. Hadalkayga maqal. War niyow, dadkan ummadda Soomaaliyeed waxay ayaga arkaana u muuqdo. Waxaan ku dhahay aabbaha aniga i dhalay meel ka sokaysa maa jirto. Hal mar maxkamadow, meel ka soo sokaysa maa jiro. Hadduu ridoobo, wallaahi oo bilaahi, Ilaahay baan ka magan galay inaan difaaco. Laakiin waxa aan diidanahay baan ku dhahay dad iyaga qabiilka u saaxiib ah oo marka qof ehelkooda uu dhibaatoobo ama uu baxo aanan u naseexayn karin liajli qabiilka fiirinaayo, inaysan ka hadlin diinta. Bilaa calaykum, arrintan dadka saaxiibka u ahaa u daaya. Maceeb baa intaa, waana ka baxay.
Waay, aad iyo aad waay. Barni, maxaad Barni isiibelayd? Barni, hee Barni.
Maxkamadda waa ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamayaa. Ani horta markii hore uma soo qabsan wiil Maahir, laakiin Maahir haddii aad sheekaysa timaade waxbaan ka dhahayaa. Anigu waxaan ahaa
Barniyay, waa ku cisaa. Arag Barniyay, waa Barniyay, waa ku cisaa. Mana raba inay ani adigaan isku soo laabano. Barnaamijkaada ku soco maxkamadow. Nin rag markuu yahay waa la googoosan karaa, laakiin qof dumar markay imaado barnaamijka inuu naga xumaada ka baqaya. Barniyay, marka barnaamijkaada ku soco karaa, Allah ku siiyo.
Dhakhtarka waxaad moodaa, dhakhtarka waxaad moodaa inuu
Walaalo kaadi,
Maya, sala
dhimanayaad moodaa hadal.
Maya, maya, walaal, ii kaadi, Walaal, ii kaadi, walaal.
Maya. Maya. Nowroon muudgal meeshan. Inagu mayg iskuma qaadan sidii qolooyinkii jaahaladii dee isma haysano.
Walaal.
Diinta Islaamkana Ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Soomaalinimada iyo reernimadan iyo waxa meelo hoose dad diinta Islaamku kafta cid gaara ma laha, Ilaahay baa iskale. Waxna waynu isweydiinaynaa, laakiin qolooyinkii sidii jaahiliintii haddaynu isku cayno oo ay nin walba uu xaafadiisa iyo jifadiisa difaacdo, dee taasi waa jaahilnimay noqonaysaa.
Maya, maya, maya.
Si guud oo generaal
Walaal, horta aan hadal.
Weeye.
Haye walaal, ba horta ani mayga inuu ii
Laakiin qof dhintay in laga hadlo waa mamnuuc.
Ha.
Dhege walaal horta.
In laga hadlo waa qalab. Qof dhintay ciduu doona ha ahaado.
Maxkamadda
Abu Xudayfa, way kaadi, gabadhu ha hadasho.
Horta maxkamadda waa in salaam. Horta Maahiro walaale, wiil aan baraha bulshada faraan ku nahay baa tahay. Wallaahi dadka aan ciseeyo oo baarantiga aan aad aan u ciseeyo.
Intaa in la eg baan kuu hayaa, Barniyay, intaa in la eg baan kuu hayaa. Waxaanan diidanahay, arag, waxaanan diidanahay, dhegeyso horta, hal mar, hal mar waa kuu dhigaya, dhegeyso abaayo. Waxaan diidanahay meel aanan ka soo naqi karin inay naga gaarto. Marka abaayo, barnaamijkaada ku soco insha Allah. Ixtiraamka ayay haysaan ku haya laftirkaygaba.
Maya walaalo, tiisanka aan usoo meeshin garanaya waxay tahay, aniga ma jecli qof qalbiga inaan wax ugu hayo. Waxaan jeclahay qofka qalbiga haddaan wax ugu qabto intii aan awoodo qofka islaamka inaan iska bariyeelo ama aan ku kala tagno oon ku kala fogaano oon dee isaga kala aamusno, wal midka khayr Allah isaga kala khayr, ama aan walaale aan si isku kalsoonida walaalaa nahay, muslimiin aan nahay, qof walba maalintiisa imaanaya, ma naqan gooraan dhiman doono. Laakiin qofka walaalka oo muslimkaan meesha aan ku bartay weliba cisii sharafta ani adin aan kale inaan waxin walaalow. Horta waad mahadsan tahay, inta ay cistay in ka badan baan ku cisayaa, laakiin in general walaalo, maantii dhaweed qolkaas aan wada joogno wixii dhacay, wiil yar walaalkay baa tahay, inaa adeer qaabka aad u aderes garaysay, qaabka hadda aa u waday iyo qaabkii marka hore aad ka dhigtay wax aad u dhib badan bay kala duwan weeye. Inaa adeer way qaldanayd, wax qaldan baad adiga laftirkaaga qalad ku dhacay, qalad diiniyan aad laftirkaaga ku dhacday. Anigu waad og tahay dadkaan dhan meeshaan way wada yaqaanaan, maxkamadna way yaqaanaan. Aniga qabiil dadka kuma maago, qabiilna kuma saboor gareeyo, qabiilna kuma cayso. Qabriyada inaan aadin waa soo qori kartiin bar muso qof qabiil ku caynaysa la arka waa dhihi kartiin walaanu qabiil kuma caysa, laakiin qof waxaan isugu imaanaa ama waa dhaqan ama waa diin. Walaalow, maanta halkaas aad joogtay anigu ayuu ahaa qofka ugu badan oo aad la muranto dumarka ah. Waxyaalaha aad iska ag dhigtayna walaal, qabiilku waa sun dhiigga jirka gala weeye. Idkamis diin sida aa u tiri aabbahay iyo hooyaday baan uga leexanaya ayaa waxaa la rabaa ulul xaq walow kaana mur inay adag tahay oo aad ka leexan kartid. Waxaad tidhi nin aan ognahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku gafay oo rasuulkiisa ku gafay oo aayado qur'aana beeniyey oo annagii dhan aan muraaro dilaacnahay ayaad walaal inta soo istaagtay waxaad la barbardhigaysaa Madaxweynihii Soomaaliya oo kalaad ka dhaco ehlu qabuura waxaad la barbardhigaysaa dad hadda Bilan ayaa Bilan iyo Ilhaan iyo saasaan kugu sheegay. Walaal, Ilaahay nin iyo naag miyaa? Muxuu naagu noqon waaye ma dhihin. Rususha maxay naagu u noqon waaye ma dhihin. Dhaxal mayna qaybin. Gaalay buunbuuniyaan la socdaa. Walaal, qof gaala buunbuuniyo iyo qof aayado Ilaahay uu soo dejiyey diiday, ya qof dhahaya waxaad leedahay waa tobaanta waxay u leedahay. Walaal, xaguu ku toob qasuu ku toobad keenaan kula toobadda? Wallaahi wiilka uu ogolaay. Hadda culimmada ay dheheen waa toobad keena, walaalkay muslima weeye, waxba uma diidani. Hadduu gaal yahayna Ilaahay hanuuniyaan leh. Laakiin walaal macaan, nin Ilaahay subxaanahu watacaala neeftiisa xukumayay diiday oo naag u jeclaaday inuu siyaasad noocaasa gaaray oo nabigii ka fikan waaye oo maxay diinta aayadihii Qur-aan ka fikan waaye, in adeer macaan ina aad tiraahdo walaalkay Soomaaliyeed ow qabiil baad lagu raacaya oo aniga inta ila booday marna Ilhaan Cumar aad ugu dhufatid, marna Maxamed Siyaad Barre iga soo jirtid, marna Bilana iga soo jirtid, marna ilqabuur. Yes, aniga Ilhaan Cumar hortaadan ka yidhi, Ilhaan Cumar waxbaan ku diidanahay, laakiin masaajidada weligeed culimmadeena islaamka annaga aan soo dhan saasaan kuu sheegay, hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa hal tilaabo u qaado, culummada Minnesota joogta iyo culummada Ameerika joogtaa ka xiranaysaba may samaynin. In adeer marka wax la iska dhex dhiga ma ahayn, laba qof oo isdhibanayaa lama ahan. Waa naag shaydaan shaydaamada iyo nin gafaada waaweyn geystay. Ina adeero, wiil Soomaaliya tahay, sharaf yaan kugu baranay, social media sharafaad ku leedahay. Ilaahay uga baq diinta qabiilkan suntaana ha aadina, ka joog. Cafi aliya masaabix, wallahi aad baan kaaga
Maxkamaddo, maxkamaddo.
Mid baan kuu sheegayaa.
Maxkamadiiba maya.
One second.
Abo.
One second, isugu hal second. Qaladku horta bashar baynu, qaladaadku dee waa dhici karaa. Laga yaabaa in ereyada iyo waxyaabahaas ka dhaceen, laakiin mid baan kuu sheegayaa: Soomaalidu diinta Ilaahay qabiilkay ka jecel yihiin barniye run.
Waxaan leeyahay.